Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Xadiidkii Abi Saciid ee shalay aynu soo qaadannay, ee labadii nin ee intay ku tukadeen gabagabaysi kadibna salaadda xilligeedii oo aan bixin biyo helay, waatay isku khilaafeen. Labaduba waa ijtihaadeen. Nina salaaddii iyo weysadii buu soo celiyey maadaama wakhtigii uu joogo, ninna waxa weeye ma soo celin. Labada keebaa saxsanaa? Ya naam, ka soo celiya mise ka aan soo celin? Ya ka aan soo celin. Waayo nabigu waxa uu yihi asabta asunna. Laakiin waxaanu tilmaannay saddex xaalo ayaynu u qaybinay haddii gabagabaysi lagu tukado ama lagu tukanayo. Naam. Wakhtigii ma baxay, gabagabaysi buu ku tukaday, wakhtigiina waa baxay. Xukunkeedu ijmaac wey, ijmaac weeye inuu de sidaas salaadiisu ay ku ansaxday. Xaaladda labaad waata xadiidku sheegayo, gabagabaysi buu ku tukaday, wakhtigiina waa jooga, iyaduna waa shibhu ijmaac wey inaanu soo celinayn salaaddii hadduu tukaday. Madaahibtoo dhan baa qaba iyo culimo badan. Xaaladda saddexaad waa salaada gudaheeda, iyadoo waxaanu tilmaannay khilaafkeedu inuu xoog badan yahay. Sheekh Ibnu Baaz oo culimmadii waaweynaa ee soo dhowaaday ka mida raxmat ullaahi calayh waxa uu yihi salaada waa la jabinaya, waa laga baxaya haddii adoo biyola-aan u gabagabaystay salaaddii aad gasho. Khilaafkeedu waa xoog badan yahay, khilaafkeedu waa xoog badan yahay, laakiin wax maynu rajaxnay. Ya shaaficiyadu muxuu qolka shaaficiyadu inuu ka baxayo haddaynu shaaficiyadaba waayo waana qaacido fiican wey. Khilaafku hadduu xoogoobo beledku madhabtuu qaba in lagu socodsiiyo. Waxaynu aaminsannahay ee dadku ay maqlayaan ee cilmi dhagooleedka lagu hayo, maadaamuu khilaafku xoog badan yahay in la qaataa waa fiican yahay, laakiin kii shaaficiyada aan iska hubino. Naam.
Shaaficiyada waxa weeye maadaama uu salaada uu ku galay sifo saxiixa, isla mar ahaantaana uu salaadii ku guda jiro, inaanu burinayna salaada uu saa ku dhamaystirayo.
Salaadda inuu sidaa ku wadanayo. Sheekh Cabdiqaadir.
Asalkii madhabka Shaaficigu sidaa maaha, waxa weeye inuu ka baxay salaada, salaada ay burayso, ku buraysaba biru'yat ilmaa ay ku burayso.
Biru'yat ilmaa. Ayib, labadiinuba waa saxsantihiin, labaduba waa sax. Asalka shaaficiyadu waa inaanay salaadu burayn oo ay saxiix tahay una sii wadanayo, laakiin xaalado waxaa ogtihiin shaaficiyadu gabagabaysiga xaalado in la soo celiyo xataa hadduu tukado. Ninkii magaalada ku gabagabaystay biyo la'aan waa soo celinaya, soo maa? Axwaal badan bay sheegaan. Waxay yidhahdaan shaaficiyadu xaaladaha noocaasa haddii biyo la'aan uu u gabagabaystay oo isagoo salaadii ku sugan biyihii la helo oo uu ogaado salaadan uu tukanayo, ogow waxay qabaan hadduu xitaa ka baxa inuu soo celinayo. Idan macno badan samayn mayso kolleyba hadduu soo celinayo waa inuu ka baxaa bay leeyihiin xaaladda noocaasa, oo waxa weeye intuu weysaysto waxa weeye sidaa ku tukado. Marka tafsiilkaas ayay shaaficiyadu geliyeen. Naam.
Labay u kala qaadaano meesha salaada uu ku tukanaya inay biyo qaalib u tahay inayna qaalib u ahayn.
Naam. Naam.
Hadday meeshu biyo qaalib ayna u ahayn soo celin maayeen, maxaa yeele kolka hore ma soo celiyeen salaada. Haddii biyaha biyo sudfo ku yimid oo ayna meeshu meel biyo qaalib u ayna ahayn, hadday meeshu biyo qaalib u tahay marley uu soo celin lahaana, waatan hadda ka hadlayna waxa weeye waa asalka inay burayso salaadaas.
Naam. Haya, asal ma aha. Axwaasha loo gabagabaysta waa badan tahay.
Saas.
Meesha biyaha u qaaliba waa xaalad ka mida. Waxaa kaloo la soo celiyaa markii aynu tilmaamaynay qofkii la kabay oo kale, haddii weysela'aan lagu saaray shaaficiyada waa la soo celiyaa. Waxaa la soo celiyaa meelihii gabagabaysiga haddii nabar ku yaallo Oo loo gabagabaysto weligeedba waa la soo celiya. Axwaal badan baa la soo celiyaa gabagabaysiga. Walaa tucid wsitru qadra alcila aw qadra alistimsaaki fi ahaara wain yazid can qadriha faacid wmutlaqan wahwa biwajhin aw yadi. Axwaashu way badan tahay. Marka qaacidadu waxay tahay cinda shaaficiya, haddii waxa weeye ay tahay axwaashii la soo celinayay, ama magaalo ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama biyola'aan ha noqoto, jamiic alaxwaal, xaaladihii la soo celinayey haddii ay tahay salaada dhexdeeda, waxa weeye biyihii waxa weeye haddii la helo oo isticmaalkeeduna uu kuu fududaado, maalan qofkii caafimaado ama biyihii la helo, waayitaanna loo gabagabaystay, xaaladda noocaasa waa la jabinaya bay yidhahdeen. Laakiin xaaladaha gabagabaysiga aan la soo celinayn haddii lagu tukado, xaaladda noocaasa waa la sii wadanaya. Ta culimmada kalena ay isku hayaan waa ta noocaasa, waayo xaaladaha soo celinta lafteeda khilaaf baa ka taagan. Marka qowlka shaaficiyadu waa sidaas. Laakiin haddaynu sii taxqiijinno, waxaan leenahay gabagabaysi la soo celiyaa ma jiro. Gabagabaysigu hadduu saxiix yahay, biyola'aan loo gabagabaystay ama xanuun loo gabagabaystay, iyadoo aan la kala qaadayn lama soo celiyo, maadaama salaaddii lagu tukaday oo salaaddii ay ku bannaanaatay. Daliil tilmaamaya hadhow qofku inuu soo celiyaa ma jiro. Masaaisha shaaficiyadu ay qabaan iyo wixii ku waafaqayba waxaa ka mida, maalan magaalada haddii aad biyo ka weydo, magaalada iyo nagaadiga haddaad biyo ka weydo, waxaynu ogsoonnahay magaalada sida badan biyaa la helaa. In magaaladii adoo jooga aad biyo weydaana waa naadir, ma badna, sida badan ma dhacdo. Naadirkuna xukun ma laha. Shayga aan sida badan dhicini xukun ma laha, oo macnuhu noqonayo gabagabaysigaasi xukun ma laha, salaada aad ku tukatayna wax ka soo qaad ma laha. Marka biyo la helo salaada waa la soo celinaya, bil ka bacdina ha noqoto, say shaaficiyadu qabaan. Marka laakiin saxiixu waxa uu yahay, maadaama sifo sharciga uu ku gabagabaystay, salaadiina uu ku tukaday, salaada inaan la soo celinayn ba saxiixa. Marka qadiyadda icaadadu xagga daliilka ma xoog badnaa, ma xoog badnaa. Kitaabu lxayd, xaydka kitaabkiisii wey, waana kitaabu ahaara, kitaabka inoogu dambeeya wey ama baabka inoogu dambeeya, laakiin xaafidku waxa uu ka dhigay kitaab buu ka dhigay. Xaydkuna luqatan waxaa laga keenay min asayalaan, waa wixii dareerayey ama shubmayey wey ama soconayey. Xaada alwaadi idaa saala wey, waa markuu tagu soo dhaco ee biyihiisu ay qulqulayaan, halkaasaa laga keenay. Gabadha dhiigga ka socday baana loo isticmaalay, yacni xaadat ay saala damuha, dhiiggeedii baa soconaya wey. Xaydna waxay culimmadu ku macneeyeen waa damu abiica, waa dhiig dabeecaddu ay soo saarayso, ama sida la yidhaahdo damun khaarijun cala sabiili asixa, labadu waa isku macno. Waa dhiig caafimaad u soo baxaya ama waa dhiig dabeecaddu ay keenayso oo Ilaahay dumarka uu ku sameeyey. Yakhruju min qacri raxim, waxa weeye ilmagaleenka gudihiisu ka soo baxaya. Waxaa baxaya dhiigaga ka sokeeya ee ilmagaleenka sokadiisa ka soo baxaya, sida waxa weeye xubnahan kale tarankee ka sokeeya dhiigaga ka soo baxaya ayaa ka duwan. Qacru raxim buu ka soo baxaa. Yactaadu lunha ida balagat, gabadhuu caado u noqdaa haddii ay qaangaadho, oo gabadhu hadday qaangaadho waa dhiig ka yimaada weeye. Fii awqaatin macluuma, xilliyo cayimanna waa ka yimaada. Xilliyadana waynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacala, axaadiista inoo tilmaamayso. Baabka xaydka la yidhaahdo waa baab ay culimmadu ku tilmaamaan inuu ugu adag yahay abwaabta fiqiga, ilaa uu ka yidhi Imaamu Daarimi raximah llahu tacaala, waa baab adag buu yidhi, lamana hayo cid ummadda kaga fillaatay kitaab anfacaya oo xaydka kitaab mustaqila oo waxa weeye masaa'ishiisa lagu jamcinayo lama helin buuri, walow xilli culimmadii ka dambeeyey la helay culimo waxa weeye ka alifay kutub ka alifay. Baabkan sucuubadiisa ama adkaanshihiisu wuxuu ka imanayaa dhinacyo badan.
Waa mida waa hawl dumar wey, cilmigana inta badan waxaa daneeya raggaa daneeya. Waa hawl iyaga ku saabsan wey oo ragga badidiisu aanay ogaanayn, xogogaalla aanay u ahayn. Ta labaad, waxyaabaha adkaynaya waxaa ka mid ah dhiigga noocaasa gabadha caafimaadkeedu hadduu isbedelo oo xanuun uu ku dhaco, in labada dhiig, dhiiggii xanuunku keenay dhabarfuranka ahaa iyo dhiiggii caadadu, labaduba in ishtibaah uu gelayo. Waa laba dhiig oo xubinta taranka ee dumarka labaduba ka soo baxaya, kala soocooduna adayg badan baa ka yimaada. Waxyaabaha baabkan adkeeya waxaa ka mid ah adilada ku timi oo aad la ysugu hayo. Sidaynu arkayno, axaadiista ugu muhiimsan in badanoo ka midi waa daciif ama khilaaf xooggan baa ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ka sugan yihi mise kama sugna? Waxaa ka mida masaaisha hadda soo cusboonaaday baabka sii adkeeya, waxaa ka mida kiniinadan dumarku hadda ay isticmaalaan, mid dhiigga caadada lagu joojiyo oo xilligeedii ay taqaanay uu ka iman jiray ayay doonaysaa inay soonto bisha Ramadaan, dabeedna maalmihii bay liqaysaa kiniin caadada ka joojiya, ama waxay isticmaalaysaa mid u soo dadejiya oo waxa weeye wakhtigii soo qadima, labadaba waa la haya. Ama waxay isticmaalaysaa kiniinno dhasha u diida. Waxyaabahaasoo dhani waxay keenaysaa dhiiggii soconaya khalkhal inuu ku yimaado ayaa ka dhalanaya, dabeedna axkaamtiina isku dhex yaacdo oo caadadii iyo waxyaabihii oo dhani ay isku dhex yaacaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha adkeeyey fuqahadu markay ka hadlayeen ijtihaadaad badan oo aan nusuus lahayn inay ku dadaaleen, ama ha ka soo qaataan dumarka ha weydiiyaan oo dumarkii xilligaa la noolaa waxa ka soo dheegtaan, ama iyagu ha ka ijtihaadaan, ama cumuumaad ha daliishadaan. Qawaacid badan iyo masaa'il badan baabkan inay u dejiyeen, ta noocaasina ay ka dhalatay sucuuba ay ka dhalatay, sida mutaxayirada oo kale, gabadhii caadada ilowday, caadadeedii ilowday, calaamaday dhiigga labada dhiig ku kala socdona aan aqoon, ay ku magacaabeen tii culimada dawakhisay ama iyadu dawakday. Ta noocaasa iyaduna waxa weeye waxaa ka dhashay sucuubo badan. Waa shaaficiyada, waa ogtihiin, masaa'il aad u badan bay ka sheegaan, ilaa waxa weeye xaalku gaadhay ninkii maqlay shiikhiisa oo masaa'isha xaydka faahfaahinaya, markuu wax badani uga bixi waaye ee uu ku dawakhay buui, "Shiikh, su'aal baan ku weydiinaya." Dabeedna shiikhuu soo daa buu waxa uhi, "Shiikho, ma xaydaa?" Shiikhii baa ihi, "Subxaan Allah, mee raggu ma xaydaan?" Wuxuu ihi, "Annana ma xaydne, ka soco haddaba, inama khusayso." Yani way ku adkaatay, way ku adkaatay. Marka waa baab sucuubadiisa iskale wey. Laakiin insha Allahu tacaala, maadaamaynu axaadiista ka hadlayno, hadda waxaynu ku gaabsanaynaa axaadiista aynu qaadanayno inta ay inoo sheegto iyo wixii la xidhiidha insha Allahu tacaala. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: ina Faatimata binta Abi Xubaysh radia allahu tacaala canha kaanat waxay ahayd tustaxaadu, mid dhiiggu uu ka shubmo oo dhabar furan uu ku dhacay. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ina dama alxaydi, caadada dhiiggeedu, damun dhiig weeye, aswadu madow, yucrafu waa la yaqaanaa, bimacnaa calaamadihiisa lagu yaqaanaa. Waa haddii loo dabdiyo oo loo xarakeeyo yucrafu oo ra'da la fatxiyo wey. Yucrafu waa min almacruuf, waa dhiig la yaqaano wey. Ama waxa ku bannaan damun dhiig weeye, aswadu madow, yucrifu min alcarfi, urna waa leeyihi, yacni waa dhiig qarmuun weeye. Faida kaana dalika kaa hadduu yahay, faamsikii, ka joogso, can isalaati, salaada oo ha tukan. Faida kaana alaakharu, ka kale hadduu yahay, fatawada'i, weysayso, wasallii, tuko. Rawaahu Abu Daawuuda wاnasaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, wlxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, wastankarahu Abu Xaatim, Abu Xaatim Araazina waxa uu ku tilmaamay inuu munkar yahay, inuu daciif yahay. Xadiidkan sida aynu arkayno, intaynaan masaladiisa u gelin, waa arkaysaan, waa laysku hayaa inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Abu Xaatim oo aimadii cilalka ka mida munkar buu ku tilmaamay xadiidka.
Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa saxiixiyeen, walow labadoodu ay yihiin nimanka sahashada saxiixinta tasaahulka lagu yaqaano. Xadiidka sanadkiisa waxaa soo warinaya Muxamed ibnu Abi Cadiy can Muxamed bni Camr bni Calqama can Muxamed bni Shihaab can Curwata can Caaisha. Caaisha radi allahu tacala canha waa macruuf. Curwat bnu Zubayrna waa taabici jaliila, waa la yaqaanaa. Ibnu Shihaabna waa kadalik. Muxamed ibni Camr bni Calqama ninka la yidhaahdaana waa nin xadiidkiisu uu xasan yahay xadiidkiisu waa xasan, waa nin saduuqa wey. Culimmaduna waxay u tusaaleeyaan xadiidka xasankaabaa loo tusaaleeya. Muxamed ibnu Abi Cadiy ninka la yidhaahdaana isaguna waa nin iqa ah, laakiin waxaa ku sugan xadiidka matniga iyo sanadka labadaba laysku khilaafay. Matniga iyo sanadka labadaba khilaaf baa ku sugan. Xagga sanadka khilaaf baa ku sugan oo Maxamed ibnu Abi Cadiy ninka la yidhaahdo kitaabna waa lahaa, xifdina waa isticmaalay. Yani xadiidka xifdina waa ka sheegaya, dushuu ka sheegay oo dadkii xifdiga ayuu ka mid ahaa, kitaab uu u noqdana waa lahaa. Dabeedna xifdigiisa markuu ka sheekeeyey sanadka nooc buu ka dhigay oo saxaabiga waxa uu ka dhigay waxa weeye Caaisha radi allahu tacaala canha. Markuu kitaabka ka sheegayna wuxuu ka dhigay saxaabiga Faatima bintu Abi Xubaysh oo qisadu ay ku saabsan tahay. Marna wuxuu ka dhigay can Caaisha ana Faatima, Caaisha xadiidka soo warinaysa, qisaduna waa qisadii Faatima. Marna wuxuu ka dhigay can Faatima, Caaishana ma sheegin, oo si toosa xadiidka wuxuu uga sheegay gabadhii qisadu ay ku saabsanayd. Sanadka khilaafkaasi waa ku dhacay. Xagga matniga haddii aynu eegno laftiisa khilaaf baa ku dhacay oo xadiidka Caaisha ee ku saabsan qisada Faatima binti Abi Xubaysh waa gabadha la inoo sheegay, Bukhaari iyo Muslim buu ku yimi qisadaasi ay ku timi. Lafdiguna ma aha damun aswadu yucraf, gabadhu ha u noqoto dhiigga madow ee la yaqaano oo calaamad looma celin, ee waxa loo celiyey waxa weeye caadadii baa loo celiyey. Oo nabigu leeya calayhi salaau wasalaam: daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, faida dahaba qadruha. Yani salaadda waxaad ka tagtaa maalmihii aad caadada yeelanaysay, maalmahaasi haddii ay tagaanna tuko. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya calaamad in la isticmaalay, calaamad in la isticmaalay. Kaasina waa khilaaf xagga matniga ku yimi, xagga matniga ku yimi. Idan xadiidka khilaaf badan baa ku sugan. Walidaalika ciladaa ku sugan xagga matniga, maadaama saxiixaynku ay maalmo isticmaaleen oo midab aanay isticmaalin, waa alfaadda ku timi Bukhaari iyo Muslim, ayaa Abu Xaatim yidhi waa munkar xagga matniga, waa munkar. Waayo xooggu waxa uu yahay sida la isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Khulaasada waxaynu haddaynu soo duuduubno, labadaa cilaba xadiidka waa ku sugan yihiin, culimo badanina waa daciifiyeen oo Abu Xaatim uu ka mid yahay, culimo kalena waa saxiixiyeen oo uu ka mid yahay Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Dahabi oo ka aamusay iyo Ibnu Xazm iyo Nawawi iyo Albani oo isaguna ku tilmaamay inuu waxa weeye xasan yahay. Culimada qowlkooda haddii aynu qaadanno ama kuwa daciifiyey qowlkooda la qaato, labadaba xadiidka labadiisa lafdi waa lafdiga Bukhaariyo Muslim isku waafaqaya ee tilmaamaya maalmihii gabadhu inay u noqoto, iyo xadiidkeennan tilmaamaya sunanta ku yimi in midab loo noqdo, culimmadu labadaba waa qaateen, labadaba waa ka qaateen. Oo gabadhii dhiiggu uu ka soconayay ee dhiiggu uu ka joogsan waayey, ma caadaday u noqonaysaa maalmihii ay caadada u lahayd, mise waxay u noqonaysaa midabka oo midabkay ku kala soocaysaa? Keebay u noqonaysaa? Masalada noocaasa culimmadu waxay yidhaahdeen axwaal baa ka soo baxaysa, xaalado ayaa ka soo baxaya. Xaaladda koowaad waxay tahay gabadhii dhiiggu uu ka qulqulayay ee muddo badan uu ka socday, muddo badan uu ka socday, inay caado lahaan jirtay, Yacni bilihii la soo dhaafay caaday lahayd. Bishu markay 25 tahay ilaa 30-keeda, shantaa cisho ayuu dhiiggu ka yimaadaa. Iyadoo caado leh ayaa bilihii dambe ama bishii dambe ayaa dhiiggii kala joogsan waayey. Waa gabadh caado leh. Caadadu waa taas, waxay caadaysatay, yani dhiigga caadadu inuu maalmo cayiman ka yimaado. Taasi waa xaalo. Xaaladda labaad, gabadhu inay labada dhiig kala soocayso, inay ku kala soocayso midabada, waxa weeye culimmadu ay tilmaameen. Taasina waa xaalad labaad wey, waana taxdiisku inoo tilmaamay. Damun dhiig weeye, aswadu madow oo dhiigga kale ka madow, yucrafu waa la yaqaanaa, adaygiisaa lagu yaqaanaa iyo calaamadaha kale. Ama yucrifu ur buu leeyahy oo dhiigga kale waa ka qarhmoon yahay. Gabadhu hadday midab iyo wixii la mida calaamada ay ku kala socdona waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, labadaba waa inaanay lahayn. Caadana may lahaynoo waa gabadh ku cusub, ama way lahayde way ilowday. Waxay ka dhiganta hadda inaanay caado lahayn, caadadeedii waa ilowday. Ama waa gabadh ku cusub oo hadday qaan gaadhayo dhiiggu hadduu ku bilaabmo. Idan axwaashu waa intaas weeye. Laakiin haddii laysku celceliyo afar bay noqonayaan. Gabadhii haddii ay leedahay kala soocid, labada dhiig ay kala soocayso, oo ay leedahay maalmaha noocaasana dhiigga noocaasaa iga yimi, dhiig adag oo madow oo urtaa leh, 2, 3 cisho, 5 cisho intuu doono ha noqdo, dhiigga inta kalena midab kaluu leeyahy, kala soociddaa hadday leedahay isagay ku dhaqmaysa. Kala soocid haddii ay leedahay. Hadday caado leedahay oo ay kala sooci weydana caadaday ku soconaysa. Yacni labadii dhiig isku mid bay noqdeen, midabay ku kala soocdo ma hayso, laakiin waxay lahayd caado ay soo caadaysatay maalmo cayiman oo dhiigga caadadu uu ka socdo. Maalmaha cayiman baa dhiiggii caadada la xisaabinaya. Waa hadday caado leedahay. Hadday labadaba leedahay oo gabadhii caadana way lahayd, waxayna helaysaa inay kala soocdo oo labada dhiig waa u kala soocan yihin, xaaladda noocaasa teebay ku dhaqmaysaa? Waxaana dhici karta inaanay iswaafiqin oo midabkiina 5 maalmood uu socdo, caadadeeduna ay 6 maalmood ay ahayd. Labada keebay ku dhaqmaysaa? Culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin oo ku dhisan xadiidkan labadiisa riwaayo muttafaqun calayhi ka ah ee tilmaamaya maalmaha in loo noqdo iyo lafdigan tilmaamaya in midabka loo noqdo. Labada mid waliba macnuu ku xoog badan yihi. Shaaficiyadu waxay xoojiyaan midabka in loo noqdo oo xadiidkan ay qaateen, waxayna ku xoojiyeen oo shaaficiyadu taa ku xoojiyeen midabka in loo noqdo ama urta in loo noqdo ama calaamadaha in loo noqdaa waa wax la dareemayo sahlan, waa wax sahlan wey. Tan kale xisaab bay u baahantahay iyo xasuus ayay uga baahantay, iyadaa sahlan, waana wax la arkaya wey. Bisha dambe dhiiggu hadduu ku socdo, muddadu hadday isbadasho, waxay ilaashanaysaa uun midabkay ilaashanaysaa iyo urta iyo calaamadaha. Culimo kalena waxay yidhaahdeen caadaday ku soconaysaa, waayo iyadaa xoog badan xagga daliilka, waayo lafdigeeda Bukhaari iyo Muslim buu ku yimi, isaga ayaa sugan. Axaadiis badanoo kalena waa tilmaamaysa, oo axaadiistu kuwaasay u badantay, noocaasay u badantay. Labadaas labaduba waa xoog badan yihiin, laakiin saynu tilmaannay sida shaaficiyadaynu sii xoojinayna, maadaama ay calaamad xisiya ay tahay oo muuqanaysa. Labadaba gabadhu hadday yeelato, dhiigguna uu ka joogsan waayo, caadana ay leedahay, midabna ay ku kala soocayso, waxaan leenahay midabkaa ku kala socdo. Xaaladaasina waa xaaladda saddexaad wey. Xaaladda ugu dambaysa, gabadhii caadana ma laha, waaba gabadh cusub, ama caadadeedii way ilowday, caado ma laha, midabay ku kala socdana ma laha. Ta noocaasa waxaa inoo iman doona xadiiu Xamna binti Jaxsh oo xukumkeeda inoo tilmaamaya, fataxayadii sittan aw sabcan. Dumarku siday u badan yihiin oo ah caadadoodu 6 ama 7 inay noqoto ayay xisaabsanaysaa, inta kalena daahir bay noqonaysaa. Xukumkeeda xadiidkaasaa inoo tilmaamaya, laakiin halkan aynu kusii khulaasaynayno. Idan axwaasha misaynu ka dhigna?
Afar baynu ka dhig. Hadday caado keliya leedahay waa caado, hadday midab keliya leedahayna ama calaamad waa calaamadda, hadday labadaba leedahayna khilaaf baa ku sugan, laakiin waa calaamadda haddaynu shaaficiye noqono. Hadday labadaba weydana sida dadku u badan yahay waa lix ama toddoba, inta kalena daahir bay noqonaysa. La soco, masaladaynu ka hadlaynaana waa gabadhii dhiiggu uu ka socday muddada badan ayaynu kala soocaynaa. Dhiigga caadada oo salaadii iyo soomkii iyo dawaafkii waxyaaba badan loo diiday oo galmadii ay xaaraan tahay, iyo dhiiggan kale oo gabadhu ay la mid tahay daahiraadka ay la mid tahay oo galmadeedu uu bannaan yahay, salaadda ay tukanayso, waxa weeye tawaafkii ay la imanayso, soomkii ay soomayso, wamaa ilaa dalik. Kala soocidda la kala soocayo ayaa ku salaysan. Idan xadiidkani masalada wuxuu asal u yahay tamyiizka, calaamad in wax lagu kala sooco ayuu asal u yahay. Laakiin calaamadda xadiidku sheegay waa imse calaamadood? Ya imse calaamadood ba xadiisku inoo sheegay? Aswad waa la hayaa, inuu madow yahay. Yucraf waa la garanayaa, bimacnaa calaamado kalena waa lagu yaqaanaa, laakiin calaamad kale laynooma sheegin. Ama madowgaasaa la yaqaanaa, laakiin haddii la yidhaahda yucrif, calaamad labaad baa soo baxaysa oo ah urti, dhiiggaasi dhiigaga kale inuu ka qarmuun yahay. Idan yucrif haddii loo dabdiyo laba calaamadood baa ku sugan. Haddii yucraf loo dabdiyana waa la yaqaanaa, calaamado kalea la doonayaa oo lagu yaqaano. Madowgaasi kow buu ka yahay. Waxaa kaloo labaynaya urtaasina way labaynaysa. Waxaa kaloo saddaxaynaya inuu dhiiggaasi ka adag yahay dhiigaga kale, inuu ka adag yahay. Waxayna yidhahdaan qolada caafimaadku ilmagalaynka gidaarkiisa ama xoobabkiisa qaar baa ku baaba'aya dhiigga caadada, dabeedna xoobkaa ku baaba'ay baa adkaynaya, ayaa adkaynaya, wuxuu soo baxaya isagoo ka adagoo ka culus dhiigaga kale. Waa imse calaamadood? Saddex calaamadood. Waxaa kaloo qolada caafimaadku hadda ay sheegeen dhiigga dhabar furanku ee xanuunku, dhiigga noocaasi inaanu fadhiisan, inuu mayakaasi fadhiisto waa dhiiggii xididka. Haddii dhaawac hadda uu kaa yimaado, dhiigga kaa soo baxaya waa fadhiisanaya. Waxyaaba dhiigga lagu yaqaano wey, yatajamad, uu fadhiistaa dhiiggu. Dad baa jira xanuunsanayo oo maadadan fadhiisiisa ay ka maqan tahay, ma balaasma yahay, dhakhaatiirtii waa joogaan, maaddaa fadhiisisa qofka hadday ka maqan tahay dhiiggiisu ya ma joogsanayo. Soo saa maahan sheekh?
Waa xanuun dadku ay ku dhashaan, wixii xinjireen lahaa baa ka maqan.
Wixii xinjireen lahaa, yacni maadadii dhiigga ku sugnayd ee fadhiisinaysay baa ka maqan. Idan dhiiggu hadduu dhiig xidid yahay, ina dama alxayd damun aswadu yucraf baa xadiiskan lagu sheegay. Dhiigga kalena waxaa lagu sheegay damu cirqin walaysa bixayd, waa dhiig xidid, dhiig caadana ma aha. Idan dhiigga aan caadada ahayni waa fadhiistaa, dhiigga caadiga abuu la mid yahay, laakiin dhiigga xaydku ma fadhiisto, waayo waxa weeye xaalad kaloo gaara weeye, taana atibadu waa sheegeen inaanu fadhiisan.
Hal arrin.
Naam.
Dadka aan xinjir dhiig aanu xinjiroobin waxay u badan yihiin waa ragga oo keliya, dumarku ma dhaco.
Iyagu waa baab kale.
Ragga keliya ku dhaca, dumarku ma dhaco.
Jamiil, jazaak Allah khayr. Idan calaamadahaasoo dhan baa waxa weeye loo isticmaalaya kala soocidda la kala soocaya dhiigga caadada iyo dhiigga kale. Wa fii xadiii Asmaa binti Cumays cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ku yimi, waxau leeyahy nabigu calayhi salaau wasalaam: litajlis, ha fadhiisata gabadhi, fii mirkanin, sixni ha ku fadhiisato. Waa sixniga waaweyne maryaha lagu maydho ama baafka dadka qaar ay u yaqaanaan. Faida ra'at, hadday aragto, sufratan, huruud oo fowqa almaai, biyaha dushiisa ah, faltakhtasil, ha u maydhato, liduhri waalcasri, duhurka iyo casarka, guslan waaxidan, maydhasho keliya. Watakhtasilu, waa u maydhanaysaa, lilmaqribi walcishaa'ina guslan waaxidan, maydhasho keliya. Watakhtasilu, waa u maydhanaysaa, lilfajri, salaada subaxna, guslan, maydhasho. Watatawada'u, way weysaysanaysaa, fii ma bayna dalika, inta udhaxaysa labadii salaadood ee la jamcinaya dhexdoodana way u weysaysanaysaa. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa Gabadhii dhiiggu uu ka socday ee uu ka joogsan waayey maydhashada ay maydhanayso. Laakiin xadiidku ma sugan yahay mise ma sugnaa? Saynu tilmaamaynay, khilaaf xooggan baa ku sugan, oo xadiidka waxaa soo warinaya Suhayl ibnu Abi Saalix can Ibni Shihaab can Curwata can Asma binti Cumays radia allahu tacaala canha. Suhayl ibnu Abi Saalixna waxa weeye waa nin xifdigiisa laga hadlay. Culimmadu waxay tilmaameen walaalkii inuu dhintay, kadibna naxdintii uu walaalkii ka naxay ee ka xumaaday xadiidkiisu inuu isku dhex yaacay. Taasina waa faa'iido. In badan waxaanu sheegaynay ninkaa hebel xifdi buu lahaa, laakiin sababtaasaa ku timi oo xadiidkii ilowsiisay. Innaga Ilaahay baa ina asturay, xadiidku waa inoo diiwaan gashan yihi. Laakiin haddii xifdi la isticmaali lahaa sidii xilligoodoo kale, dadku waa kala soocmi lahaayeen. Xaaskii baa ka dhimatay oo maalintaasu waa xilaaw ya. Culimmadu waxay dabagelayaan ninkani xifdi baa lagu yaqaanay oo axaadiistiisu dadka xifdigale weligeedba way waafaqsanayda, maxaa keenay hadda inuu khilaafo? Maxaa keenay hadda inuu khilaafo? Dabagal baa lagu samaynaya, sida hadda booliiskuba wax u baadho. Baadhitaankiibaa waxaa ka soo baxaya ninkaas waxa weeye dhibaatada noocaasi inay ku timi, maalintaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey inuu isku dhex yaacay oo axaadiista uu sheegay ay khaldanaayeen ama khaladku uu ku badnaa. Waxyaaba badan baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay Abubakar ibnu Abi Maryam oo xadiis lagu daciifiyey oo la yidhi tuug baa u soo dhacday, kadibna maalinta laga bilaabo xifdigiisu waa isku dhex yaac. Waxaynu kaloo soo marnay Shariik ibni Cabdillaah Annakhaci oo la yidhi saa xifduhu lama waliya alqada, maalintii uu qaadi noqday xukum uu qabtay ayaa isagana xifdi ugu dambaysay ayaynu soo dhaafnay. Haddana waxaynu haynaa Suhayl ibn Abi Saalix. Yacni asbaabta keenta, Ibnu Lahiica kutubtiisaa gubatay baynu soo sheegnay. Maalintii kutubtiisu gubatay ayaa xifdigiisii waxa weeye isku dhex yaacay. Asbaabta ikhtilaadka keentaa waa badan tahay, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay Suhayl ibn Abi Saalix waa nin noocaasa weeye, xifdigiisa waxbaa ku sugan. Maca dalika waa la khilaafay, oo sida saxiixaynka ku timi ama Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa uu yahay xadiidkan Asma inaan laga warinayn, Caaisha radi allahu tacaala canha inay soo warisay. Waxaa kaloo ku sugan saxiixaynka in waxa weeye salaad walba aan loo maydhanayn ama labadii salaadoodba inaan loo maydhanayn, waayo waxaynu soo dhaafnay dhiiggaasi markuu ka dhammaado, faida adbarat faghsilii canki dama uma salli wakhtasili, inay maydhanayso dhiiggu markuu ka go'o, laakiin dhiiggiiyo socda labadii salaadoodba maydhasho inay ula imanayso oo ay noqonayso maalintii saddex jeer inay maydhato, laba salaadood oo la jamcinayo, oo afarta salaadood ee la jamciyo labay isugu noqonayaan iyo salaada subax oo gaara, saddex maydhasho maalintii in laga doonayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Taasina mid sugan ma aha, saxiixaynka kuma sugnaa. Waxyaabahaasoo dhani waa cillo xadiidka ku sugan weeye. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay gabadha maydhashadeeda, xillimay maydhanaysa. Waxaanu ku sii caddayn doonaa axaadiista soo socota oo xadiidkan sii faahfaahinaya ayaynu insha Allahu tacala kaga hadli doonaa. Wa can Xamnata binti Jaxsh radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waan ahaa ustaxaadu, mid waxa weeye dhabar furan uu ku dhacay ama dhiig uu ka shubmayo, ka qulqulayo, xaydatan, xaydo ama dhiig, kabiiratan weyn ama kaiiratan badan oo shadiidatan daran oo adag. Alfaadda qaarna waxaa ku timi ahuju hajan, yacni wuu soo burqanayaa dhiiggaas, xawli buu ku socdaa. Faataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigaan u imi, astaftihi xaalaan ahay mid ka fatwo dalbaya. Faqaala waxa uhi nabigu: inamaa hiya, dhiiggaasi in kaleba maahe, rakdatun, waa haraati weeye oo min ashayaani, shaydaanka xaggiisa ka timi. Fataxayadi, yani rakdatun waa haraati min ashayaan, xagga shaydaanka ka timi. Culimmadu waxay yidhaahdeen ama waa xisi ama waa macnawi. Ama waa xisi oo si dhaba ayuu laad ugu dhuftay oo isagaa dhiiggan u sababa, waa lagu macneeyey, asalkuna waa sidaas. Ama waa macnawi oo waxaa looga jeedaa yacni gabadhuu waswaasinaya oo dhiiggaa Ilaahay markuu ka keenay Isagu ma keenin, sababna uma aha. Dhiiggaasi markuu yimi ee xaalad caafimaad ay ku timi ayuu shaydaanku ka faa'iidaystay oo waswaasiyey. Cibaadadeedii iyo salaadeedii iyo tahaaradeedii buu ka waswaasiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay sidii inuu laad ku dhuftay oo kale, maadaamuu cibaadadii uu ka dhibaateeyey. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Hadday sidaasi dhacdo, fataxayadi, caado yeelo, bimacnaa iska dhig gabadh caadala iska dhig. Fataxayadi, gabadh xayd la noqo, sittata ayaamin, 6 maalmood, aw sabcatan, ama 7 maalmood. Uma iqtasilii, intaa dabadeed maydho, intaa dabadeed maydho. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa maydhashadu inay tahay marka dhiigga caadadu uu go'o, ama calaamadaha ku ogaato ama caadaha ku ogaato. Uma iqtasilii, maydho. Faida istanqa'ti, markaad daahir noqoto ee dhiiggii uu kaa go'o, min annaqaawa ayaa laga keeno nadaafadii ah, fasallii, waxaad tukataa 24, 24, ay yowman, 24 maalmood tuko. Waa haddii lix aad xisaabsatay, haddaad xisaabsatay lix, aw 23, ama 23 maalmood tuko oo daahir noqo. Waa haddii toddoba ay xisaabsatay wey. Wasuumii, sowm, wasallii, tuko, faina dalika kaasi yujzi'uki, waa kaa gudaya, kaasaa kugu filan. Wakadalika, sidaasoo kale, fafcali, samee, kama taxiidu nisaau, sida dumarku ay u xaydaan, oo bimacnaa de siday u badan yihiin waa sidaas, waa lix ama toddoba wey. Inta kalena waxay yihiin daahir bay yihiin. Xadiidku waa intaas. Nabigu taluu siiye. Haddaba waxa uu ihi: fain qawiiti, haddii aad awooddo, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, alduhra, salaada duhur, wa tucajiliina, aad soo dedejiso, alcasra, salaada casr, uma takhtasilii, kadibna aad maydhato, xiina tadhuriina, marka aad daahir noqonayso, yani fadalika, taasi waa ku wanaagsan tahay, sida xagga dambe lagu tilmaami doono. Wa tusalliina, waad tukanaysaa, alduhra, duhurka iyo walcasra, casarka, jamiican, xaalay yihiin kuwa wada socda ayaad wada tukanaysa. Uma tuakhiriina, waad dibdhigaysa, almaqriba, salaada maqrib baad dibdhigaysaa. Wa tucajiliina, waad soo qadimaysaa, waad soo dadejinaysaa, alcishaaa, salaada cishe. Uma takhtasiliina, waad maydhanaysaa. Wa tajmaciina, waad kulminaysaa, bayna asalaatayn, labadaa salaadoodna waxa weeye iyagana waad kulminaysaa. Fafcali, waxa weeye sidaas samee haddii aad awooddo. Wa takhtasiliina, waad maydhan, maca subxi, salaada subax maceed. Wa tusalliina, waad tukanaysaa. Qaala wuxuu uhi nabigu: wahuwa kaasina acjabu lmrayni ilaya, labada xaal ka aan jecelahay wey, yani kaan sii jecelahay wey. Acjab bimacnaa axab wey, ka la ii jacayl badan yahay xaggayga wey. Xadiidku laba xaaluu inoo tilmaamay. Midi waxay tahay gabadhii dhiiggu uu ka socday ee uu ka kala joogsan waayey inay fadhiisanayso 6 maalmood ama 7 maalmood, waana sida loo badan yahay, yacni haalib annisaa. Xadiidkana waxaynu ku qaadaynaa xaaladii ahayd gabadhu inay weydo, xaaladii ahayd maxay? Caadana inaanay lahayn, waxay ku kala socdana inaanay lahayn ayaa xadiidkan lagu qaadaya. Xaggay u noqonaysaa? Sida dumarku ay u badan yihiin ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam laba xaaluu sii sheegay. Labadaa xaalo waxay tahay lixdii cisho ama toddobadii cisho haddii ay dhammaysato, toddobadaana iyadaa xadidaysa, 7 bishii ka mida dhiiggu uu ka socday ayay calaamadsanaysaa, 7 unbay ka fadhiisanaysa, ama bilowga ama dhexda ama dhammaadka, iyadaa kala xulanaysa, lama kala qaadin. Inta soo hadhayna waa daahir. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay labada talo ee nebigu kala jeclaysta. Midi waxay tahay markay maalmaha lixda ama toddobada dhammaysato hal maydhasho inay maydhato, hal maydhasho. Xaaladda labaadna ee nebigu sii jeclaystay waa in waxa weeye maalin walba markay tukanayso inay waxa weeye saddex maydhasho ay maydhato. Saddex maydhasho waa markay toddobada cisho ay ka dhammaato, dhiigguna uu ka socdo, Tukashada ay tukanayso bisha inteeda kale ee dhiiggu uu ka soconayo inay maydhashada soo celceliso. Marka halkaa masale muhima ku sugan, imise maydhashaa laga doonaya, masalada noocaasa ku sugan. Intaynaan u gelin xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna, xadiidka khilaaf xoogan baa ku sugan. Khilaafkiisuna wuxuu ku salaysan yahay ninkii Cabdulaahi bnu Muxamed bnu Caqiil oo aynu soo dhaafnay. Ninka noocaasaa sanadkiisa la keliyoobay. Bayhaqi waxa uu leeyahay xadiidka Xamna Cabdulaahi bnu Muxamed bnu Caqiil baa la keliyoobay, cid ku waafaqdayna lama hayo. Cabdulaahi bnu Muxamed bnu Caqiilla waa nin daciifa wey, waa nin daciif. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waanu idinla qabnaa inaanu xifdi badnayn, laakiin xadiidkiisu waa xasan, waa la xujaysanaya, waxoogaa dacfiyaa ku sugan, laakiin waa la daliishanaya. Khilaafkaasi waa ku sugan yahay. Sidaa awgeed Abu Xaatim waa daciifiyey, Daara Qutni oo imaam weyne waa daciifiyey, Ibnu Mandah ayaa daciifiyey. Waa saddex imaam oo waaweyn wey, saddexduba waa daciifiyeen. Dhinaca kale haddaynu eegno, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankaabuu xadiidkan ku soo saaray. Markuu ku soo saaray wuxuu ka dabageeyey xasanun saxiix, xadiidku waa xasan waana saxiix. Wuxuu ku sii xoojiyey sa'altu Muxamadan, waa shiikhiisa Bukhaari saaxibu saxiix, Bukhaari baan weydiiyey isla xadiidkan, isaguna waxa uu yihi xasanun saxiix, waana xasan waana saxiix. Imaamu Axmedna waxa uu yidhi buu yidhi xasanun saxiix, waana xasan waana saxiix. Idan Imaamu Tirmidi iyo shiikhiisii Bukhaari iyo Imaamu Axmed oo iyaguna culusi, saddexduba waxay yidhahdeen waa xasan waana saxiix, waana xasan waana saxiix. Sidaasaanaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaananu ka qaadanaynaa mas'alada ah gabadhu haddii dhiiggu uu ka joogsan waayo, caado iyo calaamad labadaba ay weydo, inay fadhiisanayso siday dumarku u badan yihiin, siday dumarku u badan yihiin. Laakiin dumarku siday u badan yihiin ee xadiidku tilmaamay waa 6 iyo 7, waa dumarka adduunyada ku nool siday u badan yihiin. Laakiin ma taasaa wax lagu dhisaya, mise waxa loo eegayaa hooyadeed iyo walaalaheed iyo eedooyinkeed iyo habaryaraheed baa loo eegaya? Haddii xaalku uu noqdo dumarka la dhashay sida badan 5 cisho inay fadhiistaan, ma 6 iyo 7aynu ka dhigayna? Dumarka la midka ah 3 iyo 4 bay fadhiistaan, waa hooyadeed iyo walaalaheed, iyadoo unbaa khalkhal ku dhaca, intay fadhiisanaysa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inta dee ummadoo dhan laysku qaadi lahaa intaas ay dad isugu xigaan ay ka dhalatay ayay u dhowdahay inay waafaqsan tahay, kuwaasaa lagala mid dhigaya. Qowlkooduna waa xoog badan yahay. Kuwaasina waa kuwa odhanaya xadiidku waa daciif oo ma sugnaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xadiidku waa sugan yahay, waa in 6 iyo 7 lagu socdo weeye. Dumarka la midkaa haba ka yaraadaan haddii ay doonto, maadaama xadiidku uu sugnaaday sida aynu tilmaannay. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha ana Xabiibata binta Jaxshin shakat ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Rasuulki Ilaahay waxay uga ashtakootay addama, dhiig bay uga ashtakootay, yani ka soconaya, ka qulqulaya. Faqaala wuxuu uhi nabigu: umkuthii, nagow oo fadhiiso, oo bimacnaa cibaadooyinka ka fadhiiso, qadra maa kaanat, intay ahaanaysay, taxbisuki, inay ku xabisaysay, xaydatuki, caadadaadu, yacni qadra alayaam, maalmihii caadadu ay ku fadhiisin jirtay fadhiiso, ay cibaadada kuu diidaysay. Idan waa maalmo laysla yaqaano, waa gabadhii caadada lahayd maalmaha lahayd. Uma iqtasilii, kadibna maydho. Markaan af Soomaali isticmaalayo, gabadhii caadada lahayd baan ku celceliyaa. Hadda ugama jeedna tii Soomaaliga ahayd. Gabadhu caaday leedahay ama caadadii baa ka socota, bimacnaa dhiiggii baa ka socda wey af Soomaali ahaan. Laakiin hadda waxaynu uga jeednaa maalmo laysla yaqaano gabadhii lahayd, gabadhii lahayd. Ayib, uma iqtasilii, nabigu waxa ui intaa dabadeed maydho. Marka maalmahaasi ay dhammaato maydhasho la kaalay. Fa kaanat, way ahayd gabadhaasi, takhtasilu, mid maydhata, kula salaatin, salaad kasta ayay maydhanaysay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi waxaa ku yimi: watawada'i, u weysayso, likulli salaatin, salaad kasta u weysayso.
Wahiya ziyaadadani likulli salaatin liabi Daawuuda bay u sugnaatay iyo wahayrihi culimo kale, min wajhin aakhara, sanad kale iyadoo ku timi, sanad kale iyadoo ku timi. Xadiidka Muslim isagu waa waadix weeye, oo wuxuu tilmaamayaa gabadhii inay caadada u noqonayso, waataynu ka soo hadalnay. Wuxuu kaloo tilmaamay muddadii caadadu hadday dhammaato hal maydhasho in laga doonayo, dhiigga ka dambeeye ka socda inaanay maalin walba u maydhanayn ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Lafdiga Bukhaari wuxuu tilmaamayaa salaad walba inay u weysaysanayso. Taana waxaynu kaga soo hadalnay baabkii weyse jabka oo gabadha dhabar furanka uu ku dhacay, salaad walba ma u weysaysanaysaa, mise waxa weeye inay u weysaysataa waa sunne, mise wakhtiga salaada ayay u weysaysanaysaa? Khilaaf baa ku sugnaa, waataynu ka soo hadalnay. Qowlka xoogga badanina wuxuu ahaa qowlka Shaaficiyada ee tilmaamayay salaad walba inay u weysaysato, walow kuwa kalena ay xooggooda leeyihiin. Ziyaadada kale Abi Daawuud, wahiya liabi Daawuuda min wajhin aakhar, iyadu waa ziyaadada tilmaamaysa faamaraha an takhtasila likulli salaa. Nabigu wuxuu amray gabadhii, amar uu ku siiyey salaad walba inay u maydhato, takhtasila likulli salaa. Abi Daawuud bay ku timi. Lafdiga Muslim takhtasilu likulli salaa, iyadaa u maydhanaysay, laakiin nabigu ma odhan. Lafdiga Abi Daawuud ayaa wuxuu leeyahay faamaraha an takhtasila likulli salaa, laakiin lafdigaasi ma sugna, waa shaad weeye. Waayo waxaa la keliyoobay Muxamed bnu Isxaaq can ibni Shihaab Zuhri. Muxamed bnu Isxaaqna nin xoog badan ma aha, wuxuuna khilaafay niman badan oo xadiidkoodu Bukhaariyo Muslim uu ku sugan yahay oo tilmaamay inaan salaad walba loo maydhanayn ee loo weysaysanayo. Kuwaasuu khilaafay, ama xitaa aan loo weysaysanayn. Marka qadiyadda gabadha in la amray salaad walba inay u maydhato, Ibnu Isxaaq baa la keliyoobay, mana sugna, waa daciif wey, waa daciif. Halkaana waxaa ku sugan mas'aladii hadda aan dib dhigay ee ahayd gabadhii dhiiggu ka socday bishoo dhan, hadday maalmo ay caadada u fadhiisato, maalmaha kale dhiiggu uu ka socda ay tukanayso ee salaaddu ay u bannaan tahay, dhiigga ka socdaana dhiig xanuun uu yahay ee dhiig caado aanu ahayn, maydhashada ay maydhanaysaa waa goorma ama imise maydhashaa laga doonaya? Lafdiga aynu daciifinay wuxuu tilmaamayaa likulli salaa, shanta salaadood mid walba way u maydhanaysaa. Haddii laba salaadood ay jamcisana waxaa laga doonayaa saddex maydhasho maalintii ayaa laga doonaya. Sidaana bacdu saxaaba laga soo naqliyey, bacdu saxaaba ayaa laga soo naqliyey, bacdu taabiciinna waa ku tageen. Kaasi waa qowl weeye, laakiin xadiidkiisu hadduu daciif yahay masalada laga dhalinayaana waa daciif. Haddii la yidhahdo saxaabada maxaa laga yeelayaana, nabigaa laga haya calayhi salaatu wasalaam inaanu amrin salaad walba inay u maydhato oo nabigaanay ka sugnayn. Qowlka labaad waxa uu yahay in waxa weeye marka dhiigga caadadu uu ka dhammaado oo keliya hal maydhasho in laga doonayo, dhiigga dambe ka socdana waa laga weysaysanaya, waa laga weysaysanaya, laakiin maydhasho laga dooni maayo. Qowlka noocaasana waxa qaba madaahibta afartaabaa isku waafaqay, waa jamaahiiru ahlilcilm ayaa isku waafaqay, waana qowlka xoog badan. Waayo Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi waida adbarat faghsilii canki dama uma salli. Dhiiggu hadduu kaa dhammaado waxa weeye iska maydh dhiig, maydho kadibna tuko. Dhiiggu hadduu ka sii socdo oo dhiig xanuun uu yahay loo maydhan maayo. Qowlkaasaa xoog badan, sawaabkuna uu yahay. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masale kale oo xadiidka haddaa eegtaan, nabigu waxa uu ihi gabadhii maalmihii aad caadada lahaan jirtay maalmahaa fadhiiso, maalmahaa fadhiiso. Maalmahaasi haddii ay dhammaadaan, dhiigga kaa socda dhiig caada ma ah. Waxaa kaloo xadiidkii kale aynu ka soo faa'iidaysanay, haddii gabadhu calaamadda ay isticmaasho 2-3 cisho, dhiiggu hadduu calaamadii xaydka yeesho inay maalmaha fadhiisanayso. Hadduu ka batana oo calaamaddu ay isbadashana oo dhiig intaa ka badan oo calaamad kale uu soo baxana, Inaanu ahayn dhiig caado. Halkaana waxaa laga qaataa, culimmada qaar ay ka qaateen, waxa caadadu ay ku xidhan tahay. Dhiigga caadadu wuxuu ku xidhan yahay oo xukunkiisa la siinaya axkaamta ka dhalanaysa marka caada ahaan lagu ogaado ama calaamad lagu ogaado. Caadada iyo calaamaduna xad ma laha, xad ma laha. Waayo daliilku ma odhan midabkaa lagu kala soocayaa waa maalin iyo habeen, waa inaanu ka hoosayn, 15 cishona waa inaanu ka badan iyo wixii la mida. Adiladu ma sheegin. Idan calaamadda haddii ay hesho maalin wax ka yar, calaamadii haddii la helo, oo bimacnaa gelinkii hore waxa ka yimi dhiig calaamadihii caadada laga helay, gelinkii dambena waxa ka yimi dhiig kaloo nooc kale ah oo ka duwan, noqon maysa dhiig caado, noqon maysa kaa dambe. Halkaana waxaa ka soo baxaysa dhiigga caadada badnaanshihiisa iyo yaraanshihiisu labaduba xad ma laha, labaduba xad ma laha, xad ma laha. Waana masale aad la isugu khilaafsan yahay. Dhiigga caadada maxaa ugu yar? Waa maalin iyo habeen, sida shaaficiyadu ay yidhaahdeen. Ka badan, ka yar, aqwaal badan baa ku sugan. Dhiigga caadada maxaa ugu badan oo haddii muddadaa ay dhaafto la odhanayo dhiig caado ma ah? 15 cishaa la yidhi, waa sida shaaficiyada. 10 cishaa la yidhi, 13 cisho, 17 cisho. Inta ugu badan ee lagu sheegayna waa 17. 18 cidina kama dhigin, 17 baa ugu badan. Masalada noocaasa waa masaaisha baabka xaydka ugu culus, waayo culimmadaasoo dhani waxay daliishanayaan waa tijaabooyin, tijaabooyin kala duwanaaday. Imaamu Shaafici muddada ugu yar wuxuu ku dhisay gabdha uu arkay caadadoodu ay caadaysteen ee la tijaabiyey ee ku soo noqnoqda ee calaamadihii leh. Inta ugu yar ee Imaamu Shaafici uu ogaaday markuu dumarka weydiiyey waxay noqotay maalin iyo habeen. Wuxuuna ku dhisay Imaamu Shaafici maalin iyo habeen wax ka yar dhiig caada inaanu u maqal. Taasina waa tijaabo, waa tijaabo. Idan waxaa ka soo baxaysa cid kale haddii ay sheegto intooda lagu soconayo. Walidaalika xitaa shaaficiyadu waxay isweydiiyeen, imaamkeenni saasuu yidhi, waxaanaynu ognahay inuu ku dhisay tijaabo. Haddaynu inagu hadda ogaanno oo aynu tijaabinno gabadh gelin hesha caadada, oo subaxii bay heshaa, gelinka dambana waxa weeye dhiiggu waa ka go'aa, gelinkaa ma odhanaynaa waa wax maalin iyo habeen ka yar, ama maalintii oo keliya ma odhanaynaa waa caado? Aad bay isugu khilaafeen. Juwayni oo kale waxa uu yidhi, baabka haynugu furina, a'immada aynu iska qalidan, tijaabadaa Shaafici ha lagu joojiyo, waayo waxa weeye xaalku waa isku dhex yaacay, oo gabadhii soo baxdaba haddii la yidhaahdo saacad bay sheegtay, oo mid dambe ay tiraa nus saac baan ku helay, oo mid kale ay soo baxdo daqiiqad baan ku helay, oo mid dambe ay soo baxdo, laga dhammaan maayo, khalkhal baa imanaya. Halkaa inoogu joojiya. Waa Juwayni iyo asxaabulwujuuhi. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, ee waxa weeye siduu imaamku ugu dhisay waa inaynu ugu dhisnaa, haddii ay tahay caadadaasi mid sugan oo saxa haddii ay tahay. Taa maxaad ka faa'idaysanaysaa? Qadiyadda xadaynta la xadaynayaa inaanay xoog badnayn, khilaafkeeduna aad buu u badan yahy. Laakiin anigu mid baan idin iftiiminaya. Qolyaha caafimaadku waxa hadda ay isku waafaqeen, intaan ogahay waynala joogaane, wayna sii xoojinayaane, in khasab ay tahay bishii in laga helo duhri iyo xayd labadaba in laga helo, inay khasab tahay. Yacnii bishii wakhti ka mida gabadhii in laga helo waxa weeye duhri, in laga helo xilli ay uur qaadayso oo ugxantu ay diyaar u tahay inay rimiso, in waxa weeye laga helo xilligaasina waa xilliga duhriga. Waxay sheegeen taasina labada bilood inaanay wada dhicin, bishiina inaan laga wada waayin, bishiina inaan laga wada waayin bay sheegeen. Labadaaba qolo diintana wax ka yaqaana sida Moxamed ibn Cali Albaar oo Jaamicadda Ummi Alqura macallinka ah, fiqigana cilmi u leh, dhakhtar weyn oo caanana ah, baxina ka sameeyey masaa'isha noocana, baadhitaan ku sameeyey fiqi ahaan iyo caafimaad ahaanba labadaba isagoo eegaya, waxa uu ku tegey buxuud badanna uu ka soo naqliyey inay khasab tahay bishii labadaba in la wada helo.
Taa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Markaynu leenahay badnaanshihiisu xad ma laha, bil inaanu dhaafin, oo suuragal ma aha gabadhii 40 cisho dhiigga ka soconaya in la yidhaahda waa caado, suuragal maaha. 30-ka cisho ama 29-ka cisho bishu ay ku dhammaanayso waa in labadaba la helaa, duhr iyo xayd. Taasina waxay xoojin u tahay qiyaasaadkii culimmadu ay qiyaaseen. Taa waa laysku waafaqay, bil waa inaanay dhaafin. Idan gabadhii 30 cisho hadduu dhiiggu ka socdo uu la dhaafo, waxaa la ogsoon yahay dhiiggaa dhaafay inuu yahay dhiig xanuun, dhiig caadana lagu sheegi maayo. Taa qolada caafimaadku waa xoojiyeen. Culimmadii horena way isku waafaqeen aqwaashooda o dhan haddii la eego. Waxaan idiin sheegay 17 ka badan inaan la odhan, xitaa 18 lama gaadhsiin, 18 lama gaadhsiin, iska dhaaf bil in la gaadhsiiye. Taasi waa masalo. Masalada labaad, qolada caafimaadku waxay sheegeen gabadhii dhiiggu uu ka soconayey ee dhiigga caadadu ama addawra alxaydiya waxa loo yaqaano, wareegtada waxa la yidhaahdo, waa gabadhu bishii inay hesho daahir iyo caado labadaba, dhiig iyo dhiig la'aan labadaba inay hesho oo bil kasta la helayo. Waxay yidhaahdeen dowradaasi ama wareegaasi waxa weeye ma dhaafo 28 cisho, ma dhaafo 28 cisho. Sharcigana waxaynu ogsoonnahay bishu inay 29 ku dhammaato ama 30. 29-koo badan haddaynu qaadanno, maalin bay waxa weeye isdhaafto, waa isla bishii un. 28 cisho ma dhaafto bay yidhahdeen, kamana hoosayso 3 usbuuc, 21 cisho kama hoosayso. Yacni 21 cisho ama 20 casho muddo 3 isbuuca dhici mayso gabadhu duhri iyo xayd intay labadaba hesho haddana xayd kale inuu ku bilaabmo ma dhacayso. Inta ugu yar ee caado iyo daahirnimo la helaya waa 3 isbuuc wey. Taana iyadana baxiya laga sameeyey, iyaduna waa mid sugnaatay wey. Hadday taasi sugnaatayna xisaabtu waa isku soo dhadhowaanaysa. Laakiin intaas haddii lagu celceliyo, waxaana ugu dhowdhow marka xisaabtaa la eego qoladii tidhi waa 17 cisho ayaa caadada ugu badan, ayaa ugu dhowdhow. Iyaga laftoodana waxaa laga yaabaa inay maalmo la dhaafto, maalmo la dhaafto, oo daahirnimada haddii laga soo qaado 2 3 cisho inuu yahay, bisha inteeda kale waxay noqonaysa caaday noqonaysa, caaday noqonaysa. Laakiin 28-kii cisho labaduba waa inaanay dhaafin, waa inaanay dhaafin. Marka masalada noocaasa kolley xisaab badanna waa u baahan tahay, dhakhtarnimo badanna waa u baahan tahay, fiqi badanna waa u baahan tahay, dabagal badan iyo waxa weeye tatabuc badan ayay u baahan tahay. Laakiin intaasi waa soo dhoweyn in sha Allahu tacaala. Maanta halkaa inoogu jooga, wallahu tacala aclam. Naam.
Kan 17-ka qolada odhanaya iyo 15-ka aada isu diidi mayaan, talfiiq bay ku sameynayaan maalmaha.
Waa isku dhow yihiin. Waa jazaaka Allah khayr. Yani qowlka shaaficiyada laftiisu 15 bay yidhaahdeen, kama foga, kama foga, aad buu ugu dhow yahay. Nacam, wallahu tacala aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.